War weyn baa hadda soo dhacay. Dowladda Ingiriiska, Britain, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxaa la joojiyey mushaarkii, dhaqaalihii, agabkii, sahnadii, taakuleen walba oo ciidanka Somaliland ay siinayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Weliba war-saxaafadeedka waa diblomaasi, waxay leeyihiin dhaqaalahaasi waxaan u weecinaynaa bini'aadanimada, oo ay ula jeedaan Dhulbahantihii barakacay. Haye, UK waxay kaloo leedahay dhaqaalaha ku baxayay garsoorka iyo amnigana dib u eegisaan ku samaynaynaa. Waaya, UK iyo Somaliland maxaa kala haysta? Cilladdu halkay ka jirtaa? Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijkan ku falaqaynaynaa. War ma daawateen wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, Mr Bayle, oo Muuse Biixi intuu cafis weydiistay Hargeysa ku laafiyoonaya? Haye, markaasi gabdhihii Isaaq iyo Samaroon waxay leeyihin: "Xaajigii soo xamaashow, ku soo dhawow dalkaaga." Arrintaasna waxbaa ka leeyahay. Qodobka saddexaad oo xiise gaara xibaarsan waa fadhi ku dirirka social media. Irir Samaale, Irir Samaale, horta kelmaddan ma kelmad laangaaba mise kelmad laandheeranimo? Ko waa su'aal, waa su'aal. Su-aasha kale, Hawiye maanta dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan muxuu Isaaq tari karaa? Irir Samaale kaa badato mugta. Isaaquse muxuu ka tari karaa Hawiye? Caawin hadduu u baahay, muxuu u tari karaa? Isla qodobkan waxaa ku lamaanin doonaa Hawiye badan iyo Isaaq badan oo ku sheekaysanaya arka: war nimankan SSC yaa la samaynin, maamul goboleed saddexaad ay noqonayaan nimankan. Taasna waxaan ka leeyahay qaybta ugu dambaysa iigu dhig warkaana. Marka kuusoo koobaya inta ugu muhiimsan. UK maanta waa hadashay, waxay dhahdaa dhaqaalihii, saanadii, mishaarkii, wixii dhammaa ciidanka Somaliland ka jaranayna 31-da Maarj wixii ka dambeeya. Haye, amnigii, garsoorka lacagii ku baxayana waa ka fiirsanaynaa ay dheheen. Maxaa soo haraya haddii intaas go'daba? Marka UK pressure, cadaadiska ay saarayso Somaliland madaxdeeda, khubrada dhanka siyaasadda waxay leeyihiin Somaliland oo ka dhaga fureysatay xabad joojintii Sool ama in ay ka baaqsan kartay in 300 oo Dhulbaahantaha ay dhintaan, way ka baaqsan kartay leeyihin. Ingiriiska Muuse Bixi waa ka baaqsan karay, laakiin hadduu ku dhiirado ciidankan annaga aan mishaarka siino 31-da sanan aan siinayni, mishaarkaas looma adeegsan karo in dad lagu xasuuqo. Waa sida ay gaalada aaminsan yihiin waaye. Hadda ka hore ka jarteen ciidankii Farmaajo mishaarka uu siinayay ka jarteen. Waxay dhaheen madaxweyneyaal hore oo la weeraraayay iyo sidaan iyo sidaan ma yeelin. Hadda waxaa ugu dambaysa Lafta Gareena ka jarteen oo dheheen mucaaradkii baad ku weerartay. Ilaan ayaga faragelin kale maana, ciidankaasay mishaar siistaan. Saas inaa u fahantiinaan rabaa. Markay ku cambaareynayaan, markay ku kululeysanayaan ama markay wax kuu sheegayaanba, dariiqada ay ku socdaan waa ciidankoo mishaarka la siiya. Marka ciidamada Somaliland oo Ingiriiska uu ka jarta mishaarka, su-aasha waxay tahay, laba su-aal halkan kasoo dhex baxaysa: Somaliland mishaarkooda ma sii wadan karaan, maadaama ay leeyihin ciidanka ugu badan ee Soomaali ay leedahay? Mishaarkooda iyagoo ma sii dabaran karaan? Caqabad intee la eg ayay ciidanku ku noqon doontaa taakuleyntaasi oo dhinac kasta leh? Mishaar keliya maaha, sahayda, saanada, tababarka, wixii o dhan ay joojiyeen Ingiriisku. Waxay leeyihin marka lacagihii intaas nooga baxayay arrimaha bini'aadinimada u weecinaynaa, Dhulbahanto weeye micnaheeda. Micnaa halkaasaa la geenayaa. Gaal mugtaa markuu wax ku siiyo si karaamalo haddana kuu bahdilaya. Isaga waa saas, intaa ka jaraya, intaas siinayo yiri, maxaad ka qaadi kartaa marka? Ilaa adaa warkayga diiday. Waayahay, wixii ka dhalan karana commentaa laygu sheego. Mishaarkii shaqaalaha ee ciidanka Somaliland in halkan laga jaro, wiilashii gabdhihii Dhulbaanto Laascaano banaankeeda u bax la siiyo, bal arrintaas comment iigu qora saad u aragtaan. Ma daawateen ninkii Bayla ah? Irir Soomaali waa usoo socdaa. Ninkii Bayla ah ma daawateen? Xamar inta sano uu ka shaqaysan jiray, uu ka shaqaysan karay, oo ka shaqaysan karay, oo ka shaqaysan karay, waa soo gurbista xogiisa. Waa nin Samarona, wasiirka arrimaha dibadda uu soo noqday, wax xilal badan ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya. Haddana wasiirka ugu dambeeyey maaliyaddu ahaa. Hargeysoo maanta ka degay. Gabdhihii Samaroon iyo kuwii Isaaq baa calamo u wada. Muuse Bixi waxaa laleeyahay horta marka hore cafis weydiista, sida caadiga ahba marka lasoo xamaashto Muuse ama Cera ama Faysal kii joogaa horta la weydiistaa cafis, kadib waa lasoo galaa. Ayaguna ma diidaa, waa xariifiin Isaaqa. Isaaqa aad ay xariifiin u yihiin. Soo galay kuliya, waa soo xamaalatay. Marka gabdhiya waxay leeyihin: "Xaajigii soo xamaashow, yaa dhulkaada hooyo ku soo dhawow, waa soo xamaalatay." Micnaha Xamara ka soo xamaalata waay. Xoolaha wiye Ilaahay iska qabaan. Annaga Sacuudiya iska noqona. Sacuudi waxay nooga duwan yihin keliya ayaga dadka way tarxiilaan, laakiin Hawiyaha asaga laga tagaa. Tarxiil oo shaksiyana iska imaada, annaga ma tarxiilna cidna. Weliba ina lasii daldashaaba diyaar u naaba. Waaya, anigu waxaa isleeyahay marka arrintan ninkan cafis inuu weydiisto Awalba dibadjooga hadda ahaa 15-kii May wixii ka dambeeyey doorashadii Farmaajo markii looga adkaaday. Marka anigu waxaan is leeyahay ninkaa wuxuu ka baqayaa in maxkamad lasoo saaro oo dowladda hadda horbooda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay wadaa laleeyahay qaar ka tirsan xildhibaanada, maadaama xisaab xir uusan dhicin 17, 18, 19, baarlamaankiina iska fogeyn 20 ee ay leeyihiin wasiirka maaliyadda iyo Xasan Cali Kheyre iyo sheekada lagu naboohaayo. Ninkan wuxuu yiri saacadda adoo 80 jira dacwad iyo maxkamad iyo waxaa dhunsatay iyo yaa lasaga daba imaane, meelaan laandheere imaan karin iyo laangaab labadaba waa Hargeysa isku tur. Kuwo kalaa soo socda. Cumar Cabdi Khaalidna waa xasuusanaa. Waayo, Allah kuu barakeey, Allah kuu barakeey, dhowr Allah kuu barakeey. Awalna hanti badan uu ka samaystay Hargeysa, siyaasiyiin badan oo halkaa kasoo jeedan halkaasi ku leeyihiin. Marka waxaan rabaa, ma wuxuu ka tanaasulay hadda? Marka Soomaali weyn ma ka tanaasulay ninkaas? Soomaali weyn oo dhan ma ka tanaasulay? Wasiir dhan buu xukuumad ka soo noqday, Somaliland waa diidanaa, fikirka Soomaali weyn uu aaminsanaa inuu ka tanaasulay oo awal been noola sheegayo oo nalagu shaqaysan jiray. Kuwa hadda jooga, Mahdi Guuleed ugu horreeyane, ay saas yihiin, ma aaminsantihiin? Comment kaga jawaaba taasna. Waxaan rabaa inaan hal mid kusoo afjaro arrintan. Kaftanay u badan tahay, no feeling heart, waxyaa la kala xanaaqin, waxba yaa la kala xanaaqin. Maalmaha dambe waxaa igu badatay Irir Samaale, Irir Samaale, Irir. Maalmihi dagaalka Sool wixii ka horeeyena in la maqlo aaday u yareen. Ani cadaaladii igu aaday u yareen, ilaa inta Daaroodka dhagahooda ku badatay ay dhahaan Urur Samaale, urur la sameeyey waay dheheen. Horta waxaan rabaa, Irir Samaale yaa la yidhaha? Irir Samaale waxaa loola jeedaa Dir iyo Hawiye oo walaalaha, soo ma? Daarood marka yuu ku aadayaa? Daarood labadooda miduu u dhigmaa. Marka haddii dhalasho la yidhaha, Daarood iyo Hawiyaa siman ama Dir iyo Daaroodaa siman, waa garteen. Isaaq marka Irir Samaale horta ma ogol yahay? Nimankaa Isaaqa walaaleyna ma ogol yihiin? Maya. Isaaq say u socdaan, reer Bin Haashim may aadaan, Kuweyday transit ku yihiin, Qadaray sii maraan, waxay sii aadaan mataqaanaa Baxraynay sii wareegaan, aabaheen aabayaashood halkaasay ka imaadeen dheheen. Laakiin markii dagaal iyo marxalad lagu jiro, aabahood dhinacan wuxuu ka imaadaa mataqaanaa Biyomaal iyo dhulkaasuu ka imaada. Irir Samaale wax un baa yeera ilaan annaga Carab Carabaan neerna mut Isaaq warkooda u raacoyaa, ma ani halkaa ma geenooye. Waaye marka Isaaq iyo Harti is haystaan, Isaaq uma baahno hiilo. Horta Hawiyow, Isaaq ama Dhulbahanta hays haystaan ama Harti oo dhan hays haystaan, ciidan ahaan iyo wiil ahaan rag isaga filan waaye. Irir in ayaga kiciyaan ama loo kiciyana laangaabnimo waaye, laangaabnimo ayaa anigu arkaa. Isaaq Harti way isaga filaya, wiil ahaan iyo ciidan ahaan way isaga filaya. Marka jaceylka Hawiyaha iyo waa soo wadaay Hawiye iyo mataqaanaa Isaaq intuu ka imaaday. Anigan kulaada haddaan iska bilaabo, wallaahi qasamu bilaan ku dhaarta, anigu Isaaq kuma taageero, Irir Soomaalinimo kuma taageero. Aniga mana aaminsan wax Irir Soomaali la yidhahba, laakiin Isaaq aniga dar Allah u jecla. Aniga hadda nin Hawiye oo Abgaala ah, Abgaal Isaaq waa isimiin. Jaceylka ma aha midaan Daarood ku xumeenayo, ma aha midaan korbooda Daarood korbooda, ma aha Daarood ku dhiiso. Qabiil Soomaaliyeed waa wax, waa la xifaaltamaa, waa la iska baashaalaa waxaan. Laakiin anigu Isaaqa dadkiisa dar Allah u jeclaa, iyadoon Irir Soomaali ahayn. Hawiye o dhanna saas waaye. Hawiye hadday Irir Soomaali jecel yihiin, Biyomaalkan joogo mataqaan Shabeellaha Hoose iyo dirtaan koofureed ay xanaaneyn lahaayeen horta, oo jeceel iyo walaalnimo iyo aan ka dhex arki lahayn. Dirta koofureed iyo Hawiye ayaan jeceel ka dhex arki lahayn haddii Irir Soomaali uu jiro. Ee wax min rabaani ah waaye jaceylka Hawiyaha iyo Isaaqa, waa rabaani, waa wax annaga xataa maraqaa meeshuu ka imaaday, aniga in lagu dhalaa umalaynaaba. Marka taasna micnaheeda ma Isaaq inaan dulmi ku taageerin haddii dulmi galaan ma aha. Irir Soomaalinimada indhaho laiska ridona ma aha, ma aha indhaho laiska rido. Daaroodkoo la fogeeyo sida Tigree laga dhigana ma aha. Daaroodka dhulka wax ku leeyihi, Soomaaliya wax ku leeyihi. Marka waxaan rabaa Hawiye marka haddii Irir Soomaalinima shaqaynayso oo dhab ay tahaba oo in loo hiiliyo la rabo Isaaq, hadda ciidan soo wado Gaalkacyo keen oo eeg ka fur, eegaa la furaay, maxaa laga dheefaa ururka NATO? Marka muxuu faa'iido leeyahay haddaan la isku hiili karin? Dhaqaale Hargeysa ka deji, dhaqaale Hargeysa ka deji. Marka taasaan leeyahay, Irir Soomaalinimadu wax oo iska Daahir Cali soo waaya mashruuc Iiraan ka soo qaatay inuu yaa umalaynaa. Waa salaamaya isagana. Waxaan rabaa Hawiye iyo Irir Soomaali halkaasaan kaga gudbaya. Horta waxay isku tari karaan male, xuduud male Irir Soomaali iyo Hawiye. Hadda Irir Soomaali Isaaqa ximbaarsanay. Waxaan rabaa hal mid inaan kusoo afjaro. Waanu iska isbahaysi Daaroodka lagu dhibaayo, saa u fahmaya aniga. Isbahaysi Daaroodka dhagiisa aan maqleen jecleen inay maqlaan waayo, waana lagu celceliyaa iyagana. Waxaan rabaa arrinta maamul goboleedka SSC na wax ka dhaho. Horta Irir Samaalow waaba haddaan idin raacee, haddii nimankan maamul goboleed Dhulbahanta intay iska xoreeyaan, Muuse Biixi iyo Isaaq iska saaraan, yaa Sool iyo Sanaag way dhici kartaa inay iska saaraan iyo inay iska saarin labadaba.
Laakiin hadday iska saaraan oo Isaaq uu ka baxa halkaa iyo Samaroontii iyo Horgal iyo balaayo inta ka bixiyaan oo garaadadu halkaa madaxweyneyaal ka noqdaan, diinta Islaamka iyo midda Kiristaanka iyo caqliga saliimka iyo diidaya inay maamul samaystaan muxuu yahay haddii hal shuruud ay ka soo baxaan? Waa laakiin dadka halkaas la degan oo Warsangeli, Faqashini, Isaaqa kaloo halkaas la degan ee ayagu ku midoobaan, Habar Jeclada la degan iyo Habar Yoonista la degan, ilaa Sool iyo Sanaag oo dhan Dhulbahanta ma degan, mogta Cayn gobol maa, waa magaalo. Dadka halkaas degan oo mataqaan nimanka Dhulbahantay hor boodayaan, hadday maamul goboleed samaystaan oo Dhulbahanta madaxweyne uu ka noqdo, what's problem? Maxaa Irir Soomaaliya Hawiiga ka gala? Waxa maxaa ka gala micnaha? Diintee taa intee ka keenteen micnaha? Ma jirto. Laakiin su-aasha waxay tahay, horta halkaasi ma lagu heshiin karaayo? Intaasaaba dhib idinku adinkoo dhihin maamul goboleed ma samaysan, way samaysan karaa, xaqay u leeyihiin. Laakiin iyaga qodobkaanaa hor yaallaba, qodobka adinka hor dhigaysiin qodob bini aadan qabtay Dhulbahanto qabta maa, laakiin qodobaa hor yaallo. War adiga Habar Jeclada kula degan ma la heshiin kartaa oo maamul goboleedka ma ka dhacdhacsiin kartaa? Habar Yoonista kula degan maamul goboleed ma kaga dhacdhacsiin kartaa? Warsangeli kula joog ma ka dhacdhacsiin kartaa? Masiirka iyo ayatiinka dadkaas Dhulbahanta ma qaban karaa? Isaga keligii ma haysan karaa? Haddii Dhulbahanta uu fariidi intaas ku guuleysto oo Habar Jeclan wax ka dhadhacila, Sanaag Habar Jecla waa degan tahay, iyo mataqaanaa Habar Yoonis waa degan tahay, Sool waa la degan yahay Habar Yoonis, wixii dhana waa la wada degan yahay. Qabiil keligeeya meeshan deganaa la dhihi kara ma jirto. Laakiin Dhulbahanta hadduu fariid noqdo oo intaas uu kasoo dhadhacsiiye Muuse Biixi, ma rabnay anagaa maamul samaysanayna SSC la yidhaah, cidda Urur Samaalaha ama Urur Samaalaha ama waxay diidi karta ama Xawaadlaha maxay tahay? Maxay tahay? Anigu taas har su-aal weyn waaye. Maxaa naga quseeya? Midda kale, maamul goboleed haddaan example idinkugu soo qaato, maamul goboleed Hawiyi Daarood ma leh. Soomaali intaas iga faa'iide. Maamul goboleed waa labo: yaa geysatay iyo yaa garab siisa waa maamul goboleed. Oo haddii example hadaa kusoo qaato doorashadii Farmaajo, Hawiye wax maamul goboleeda ma weysa. Hawiye markuu leeyahay saddex maamul goboleed Daarood yeelanayaan, adiga saddexdaada madax Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma haysi doorashadii, ma haysi, aday kaa dhasheen. Marka Hawiye wax maamul goboleeda doorashadii ma qabin. Labadii Daarood ee lahaayeenna waa labadii Farmaajo intii ugu istaagtay. Maamul goboleedka oo layska badsadaa, qabiiladu inay kala laan erisiin maani, wax waa siyaasad. Labadii Daarood uu Farmaajo ka fakan waaye, saddexdii Hawiye joogtana asagay kabaha ka daba wadeen. Maamul goboleedka Hawiye ah ma jirin, ma jirin maamul goboleed. Waxa haddee adi kuu shaqaynayno masiirkaada danaada ka shaqayn Hawiyo inaysan jirin lamid tahay, ma jirin. Labadii Daaroodna gacanta ku dhigeen. Marka doorashadiina nin Hawiyaha qaatay. Laba maamul goboleed bisaa shaqeynaya Daarooda bes, dalkoo dhan labadaas bisaa ka shaqeynaysa. Aawa marka haddii afar ahaayeen, afartan waa afarta Daarood waxay Farmaajo ridin lahaayeen. Kuwii ka horreeyo Hawiyana Xasan Sheikhay ridin. Micnaha ma siyaasiyiintan ma laha iyaga caqiido iyo saldhig qabiil oo lama taabtaan oo sida adiga qabiilka u jeceshaha ma aha. Siyaasiga dantiisuu fiirsadaa, dantiis. Intaas marka Hawiyow fahma. Hadday Dhulbahante wiilal ku bixiyaan oo halgan galaan oo mataqaanaa ciidanka Somaliland iska saaraan oo qabiilada halkaas Isaaq ha noqdaan ama Hawiye Faqashini, Hawiye boodo waaye ha noqdaan, ay ayagu keensadaane wuxuu isku aajisaan sida Maxamuud Saleebaanka, anigu waa taageerayaa, baakooradana waa ku tuurayaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, baakooradan ku hor gudbanba sidee ku dhici kartaa? Taas waa iyadana su-aal togan oo idinkaga tegaayo waaye. Bye bye.